Dhammaan qof kasta oo mansabka uu ku fadhiyo xafladdan ka soo qayb galay idima soo koobi karo, waan idin salaamayaa idinkoo u qaybsamaya in waalidii ah, inaanu walaalanahay iyo inaanu maxay hayday, allahuma salli calaa Maxamed, wada shaqayn doonaba. Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxda wasaaradda oo ugu sarreeyo wasiirkii hore Doctor Buuxane, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, ilaa qofka ilaalinaya meesha wax lagu baranayo ama galaaska wax lagu baranayo. Salaam baan idin leeyahay, waan idiin soo dirayaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida aad noo soo dhaweyniseen. Waxaan doonayaa inaad dul istaago waanadii aadna siiseen. Qof kastoo halkan ka hadlay waanu qaadanay, waanu weelaynanaa haddii Ilaahay idhaahdo. Laba qodob baanu insha Allah kaga dayan doonaa wasiiradii, wasiirkii hore iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii. Wasiirku doctor buu ahaayo, macaamiil buu leeyahay, doctoorkuna dadka xanuunsanaya aad buu dhegeystaa. Waanu kaga dayan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo dhegeysiga. Wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahana waxaanu kaga dayan doonaa fulinta haddii Ilaahay idhaahdo siyaasadda maxaa dowladdu ay dejisay insha Allah sanad 5ta sano ee soo socota, oo ay kow ka tahay kobcinta manhajka, dib u habeynta falsafadda waxbarashada laga leeyahay, horumarinta tiknolojiyada, oo micnaheedu tahay inaynu waxbarashada ku dadaalno inay digital noqoto, in maxaa ahayde computerized ay noqoto haddii Ilaahay dhahdo. Hadday xagga waalidkay hadda tahay, hadday ardayga tahay, hadday macalinka tahay, ilaa wasiirku waxa uu isticmaalayo inaynu tiknolojiyada haddii Ilaahay dhahdo aynu gaadhsiino. Qodobka kale waxa weeyaan horumarinta shaqaalaha iyo iskaashigooda iyo iskaashiga hay'adaha la shaqeeya, kuwa maxalliga iyo kuwa internationalkaaba. Hadalkaygu wuu koobnaan doonaa, goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa in sida wanaagsan ee aada noogu soo dhaweyseen. Insha Allah qof kasta oo shaqaale ah, ilaa ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya, ee anigii wasiirka den noo report garayn doonaa, waxaan u sheegaynaa haddii Ilaahay idhaahdo inaanu tixgelin doono merit-ka haddii Ilaahay idhaahdo. Qof kasta dadaalkiisa, aqoontiisa, waxbarashadiisa, mas'uuliyad weyn baa ina saaran, waayo waxa aynu qaadnay mas'uuliyaddii ugu horreysay ee waxyigu ka bilaabmay iqra, oo ah inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu akhriyo, oo maxay ahayday aqoontii xagga Ilaahay ka imanaysay loogu bilaabay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Shaqaalahana waxaan leeyahay waynu is arki doonaa meel kastood joogtaan haddii Ilaahay dhaa, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay iyo hadday tahay insha Allahu tacaala xarunta dhexe ee wasaaraddaba. Aad iyo aad baan u salaamayaa qof kasta ama hay'ad kasta ama gobol kasta oo si gaara ula shaqeeya, ama hay'adaha internationalka ama hay'adaha localka, maayirada maxaa kala duwan ee gobollada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.